Nastacin calaa umuuri dunya wadiin, sal Allahu calaa sayidina wa ala alihi wasaxbi. Waxaan rabay inaan ka tacsiyeeyo, cambaareeyana falka waxshinimada leh ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay geysteen manaxayaasha aan u kala aabayeelaynin birimageydada iyo ciidan iyo qofna aan u aabayeelayn. Ficlan waa arrin aada looga xumaado, waana arrin aan leeyahay Soomaalidu ha dhigto siyaasadda ay mashquulka ku tahay, ha iska dhigeen waxa badan ay ka hadlayaan ee waqtiyada munaasabka aan ahayn ama waqtiga dheer ka luminaya. Ha la qaado tallaabo cad oo lagaga hortegaya manaxayaashaas aan aqoonin hooyo, aan aqoonin ilmo, aan aqoonin dhakhtar, aan aqoonin culimo, aan aqoonin ciddanaa birimageyda ah, aan ka xishoonaynin qofna ee isku tirinaya oo odhanaya ha la ysku tiriyo imse qof baa dhimatay. Aad baan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo madaxweynaha iyo maamulka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba khasaaraha maanta meeshaas ka dhacay. Waxaana leeyahay insha Allah waa loo aari doonaa. Manaxayaashana waqtigoodii waxaan filayaa inuu gabagaboobay, laakiin waxay u baahan tahay inaan midayno cududeenna iyo caqligeenna iyo miisaankeenna oo wax badan waxa lagu mashquulka yahay layska daayo. Siyaasaddu waqtigiina way naga qaaday, natiijo badanna kama soo socoto. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasaan rabay hadda inaan ka hadlo, wixii kale insha Allah berri baan ka hadli doona. Waad mahadsantihiin.